Dad dhan baa intaa dhacday oo nin u dhacday oo reer dhan oo tolkaaya oo maxaabiis laga hayo oo ilaa rabbi raxmaan aan beerka u dhiman kuu soo hiiliyey adoo fuftadaadi muuqato. Waryaa Yacquub Siyaad, ma kuwa waxaa u haysataa lagu cabsin kara inkaarta galaad? Haddaa inkaar leedahay, aniga igu dhacdo. Haddaa inkaar leedahay, gala marqaankow, ma aniga inkaartaada igu dhacdo. Laakiin aad tugta anaa ummadda u sheegaya. Ilaahay rasuulba ka furto 10-kii dambe bisha Ramadaana. Cid ama madax yuula lahow ama futada yuula lahow, wallaahi wallaahi boqolaa looga tagay godobta inaysa Ciise Maxamuud kuu cafin. Wallaahi wallaahi waa dhaartay, wallaahi adiga iyo Bahar same inaydan godobtaas aa gasheen. Wallaahi bilaahi tallaahi meel bay idinkugu qoran tahay. Haddii idinku cafiso eyay dhalay baa tuugyow. Ninka Dani nagu soo celiyey waa ninkaa weeye. Ismada Dhulbaantisaa laga kari waayey ciyaal yaroo cabtooya oo timo badbadan oo madax waaweyn oo la yidhaahdo jamaahiirta la baxday. Jamaahiirna ma ahe, jamaahiirna ma ahe, jahanabaa laa geeye. Kuwaas buu soo kaxaystay garaadadii kale hanjabaad Dhulbaanta gudihiisa markii la arkay in laisdili rabo baa keentay inuu Dani ninkaan aana watay ku dhegay naka dhakab, wax kale uguma dhegin. Ninkaan Majartaanka ma jecleen. Wuxuu tegey meesha loo Zambiya, 200,000 baa loo dhiibay, 2 milyan baa loo dhiibay. Wuu cararay, Cumaan buu tegey, Cali Salaamaan baa 4 milyan u dhiibay Majarteenka halkaa deganaa. 4-tii milyan oo Cali Salaamaan ku siiyeenna iyo ii sheeg maalin lagu lahaa qolaa ii sheegaysay. Waxa markaa karbaashid baa qofka xantiisa heshaa maogta. Qola waxay leedahay ninkan Soomaaliya u sharaxaya. Kan hadduu kana dagaalka Soomaaliya u sharaxan yahay, Soomaaliya de god bay ku dhacday. Marka alloore de Soomaaliya marka god bay ku dhacday. Haddiiba kaaba Soomaaliya u sharaxan yahay, Soomaaliya god bay ku dhacday. Kuwa marka waxay ku leeyihiin waa garaad wey. Garaad hadduu yahay, ism hadduu yahay, aniga ma kanjaacsi aad wax ka sheego, ma ismada kale ee Dhulbaanta wax ka sheego. Haddaan Dhulbaanta nibcayo, wakaa calankooda halkaa igu jira. Anigu waa tolkeeya, ma nabciye, laakiin isku qadiyad ma nihin. Iyagoo Farmaajay jecel yihiin, anna Farmaajaa nibca. Anuu marka dimuquraadi baan, cidna kuma colaadiyo. Waxaa doonta aaminsanow, diintaa doonta hayso, qofkaa doonta raac, laakiin af kuu taagi maayo. Anugu keliya haddaad iga saxan tahay iimo iqanci, laakiin anugu daliil saxan ku haya ku qancinaya. Anigu maqaaxideeda beel laguma gado. Iyo imow, waa ku qancinaya oo ku dhiibaya, iyadoo aan weliba qaras qaras lahayn de, iyadoo hoos ka sii aan lahayn iyo weji kale. Iyo anu weji kale haddaan leeyahay, Ilaahay baa weji kale leeyahay. Wejiga kale aan leeyahay waa wejiga Ilaahay. Inaanu weji kale lahayn, waxna qarsan karinba, waxa munaafiqna ahayn oo wallaahiya. Ninkaas marka waa tug, Ilaahay rasuulba ka futay. Ayaantii kursigana lagu haystay oo kuwii Dani cayda ku darsaday iyaga halkaa iska dhig. Anigu kuwa waa ka adkahay. Waxa keliya aan ka adkahay waa kuwa wey. Kuwa aniga waa ka adkahay. Ninaa ka adag tahay adiga waxaan ku dhihi karaa ninaa ka adag tahay kuwa iga daa iyaga. Kuwii shalay Dani daba ordayo, haa Daniyow hoo isdooro markaa kuwii lahaa inaan ka awood weynaan. Waxaan kuu sheegay hadda dastuurka nimankii hadda hawsha horboodayey xildhibaanada Ciise Maxamuud ba ahayd. Carar bal intaa meel soo fadhiisato qof Ciise Maxamuud wax ka sheeg. Hadda Keyla Caawi yarka halkaa ka degay iyo dhalinyaro badan oo Ciise Maxamuuda oo waxaa jooga miidii intay fahmeen afkaa ku jibinaya. Sababto waa maxay? Reerkan waa reer xishooda weeye. Reerkan waa reer xishooda. Yacquub Siyaad baa waxaa laga yaabaa inuu albaab kasta furo. Anna wallaahi Hawiyahana ma caayo, Daaroodkana ma caayo. Wixii saxanun baa sheegaa, waana ka gudbaa. Waa dhaqan reer dhan ay leeyihiin. Marka waxaa dhacday odaygaas gala dagaalka waa nin xun. Anigu kuwa maxay moodayaan hadba meel bay u saaraan Yacquub ninkaas nin kaluu saaxiib leeyahay. Yacquub ma aha ninkaas. Aniga waa munaafiq, munaafiq dhalay weeye iyo dhashiis. Maalintii kursiga garaadada noo hilinaya Dhulbaantana ninkiina dhabar jabiyey buu ahaa. Kursigan Dani ku fadhiyeen inay reer leeyihiin adiguna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Adna inaad adna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Maxaa kaloo marka meesha yaalla? Bal iisha wax kaloo meesha yaalla. Haddaa marka Dani soo raacdo, walaa Dani beri wuu kaa tegaya, isagoo waxba ku tarin buu kaa tegaya, waxna kuma siin karo. Wuxuu aaminsan yahay waxaan Ciise Maxamuud ka ahayn, wixii aan Ciise Maxamuud ka ahayn inay cay ku darsadeen. Wallahi billahi wuxuu ku leeyahay Ciise Maxamuud hadda kahor xildhibaan bay siiyeen, marna madaxweyne Puntland bay iga dhigeen. Ciise Maxamuud baa labadaa jeer ka dhigay Deni. Hadda kaan aan ku fadhiyay iyagaa leh oo iga sugayay halkaa qori BMB halkaa ila taagay buu leeyahay. Halkaas BM ila taagan yihiin mudda iska sameeyey lahayn maad daaya Hawiya, Hawiya u socdaa, idinka idinma socdee. Muddaan kaarkaa u sawiray buu ma garatay? Marka kuwa isaga ag joog jooga waxba ka heli maayaan. Rabbi baan ku dhaartay. Insha Allahu tacaala guulaysta. Meeshii Puntland ahaydna lagu kala adkaa, Soomaaliya lagu kala adkaa. Sidaa u aaminsan tahay inuu Dani Puntland ku adkaaday, u aamin in Danina Soomaaliya lagaga adkaaday, siyaasadiisina Soomaaliya lagaga adkaaday. Meesha wiilal baa joogaa u bixiya Damul Khayr.
Idinku Damuljadiid baa tirahdaa, waa necebtiina. Haddaa aragti qof Hawiye ah oo 2 senti.